Weli ma aragtay mase maqashay waardiye isu beddelay wasiir? Mise aragtay waardiye qolkii uu shalay waardiyaha ka ahaa maanta lagu ilaalinhayo isagoo wasiir buuxa? Ku soo dhowaada Jeexdin Media. Haddaad nagu cusub tahayn, ha ilaawin inaad subscribe garayso, rukumatood ku dhufata alamka, una sii gudbisa asxaabtaada. Sida isbeddelka cimilada, maalinta iyo habeenka ayay isu beddeshaa nolosha ibnu aadamka, waana taxane taariikh mugle laga barto hadba nin walbiyo sida ay ku soo marto. Soomaalida waa ay ku adag tahay in qof waardiye soo ahaan jiray ama caseeye ama shaqo hoose ka soo shaqayn jiray uu noqdo mas-uul ixtiraam mudan oo bulshada dhexdeeda sumcad ku leh. Wayna adag tahay in shaqooyinka hoose Soomaalidu aad u ixtiraamto. Marka la eego hanaanka siyaasadda Soomaalida, waa ay adag tahay in dadka shaqooyinka hoose haya sida waardiyayaasha oo kale ay meeqaam sare ka gaadhaan siyaasadda, balse ma adko in qofku uu maareeyo hamigiisa siyaasadeed. Tani waa mid ka duwan dhaqanka Soomaalida iyo taariikhaha inta badan ka dhaca qaaradda Afrika, waana mid ka dhacday gudaha Somaliland. Taariikh nololeedka iyo qaabka uu gaadhay meeqaamka siyaasadeed ee uu maanta joogo wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore ayaa ka duwan sida dad badani ay u haystaan habnololeedkiisii tan iyo dhallinyarnimadii. Sulaymaan Yuusuf Koore waxa uu sanadkii 1984-tii waardiye ka ah xarunta Raadiyo Hargeysa oo hadda ay ku taallo wasaaradda warfaafinta Somaliland ee uu wasiirka ka yahay. Wasiir Sulaymaan oo sanadkii 1984-tii ay da'diisu ahayd 18 jir ayaa markii uu ka qalin jabiyey dugsiga sare waxa uu ka qayb galay barnaamijkii la odhan jiray Shaqo Qaran, kaas oo ardayda la gelin jiray muddo 2 sano ah shaqooyinka si mihnadooda iyo xirfadooda ay ugu soo saaraan habfikir siyaasadeed oo muuqdana ay uga gaadhaan shaqooyinka ay u qaban doonaan mustaqbalka. Shaqadii qaranka ayaa laygu soo qoray idaacadda qaranka anigoo arday dugsiga sare ka baxay ah. Muddo 6 ilaa 7 bilood ah ayaan habeenkii waardiye ka qaban jiray idaacadda qaranka oo aan hadda wasiir ka ahay, Sulaymaan Cali Koore ayaa BBC da u sheegay xilli uu la hadlayay. Xaaladda nololeed ee xilliga uu ku sugnaa ayuu ku sheegay mid adag, gaar ahaan dhanka cuntada. Waxa uuna sheegay in aroortii la siin jiray hal rooti ah oo uu ku qureecdo, balse uu ku qanacsanaa maadaama xaaladda dalka xilligaa uu ku sugnaa ay sidaas yahay. Waxaa kale oo uu sheegay in hadba meel loo bedeli jiray 3dii bilood kadibna uu kusoo noqon jiray xarunta idaacadda, halkaasoo uu sheegay in habeenkii dhaxanta ay ahayd mid aad u daran oo uusan haysanin wax uu ka huwado ama ka galo. Habeenkiina waxaan ahaa waardiye, aroortiina waxaan qaban jiray shaqooyinka kale ee la ii diro sida macalinimo ama wixii kale ee markaasi laygu soo qoro, ayuu raaciyey hadalkiisa. Wasiir Sulaymaan ayaa sidoo kale sheegay in qoyskiisa ay degganaayeen miyiga, markii uu shaqadan qabtana bishii lacag dhan 120 shilin mushaar ahaan loo siin jiray, lacagtaasoo uu sheegay in ay aad u yarayd oo ay goyn jirtay keliya kidhada, dhardhaqaalka iyo waxyaabo kaleoo la mida. Baryada iyo tuugsiga ayuu ku sheegay in xilligaasi ay ahayd mid ceeba, isagana uu ahaa nin dhallinyaro ah oo xaalad adag wax ku soo bartay. Mashruuca Shaqo Qaran ayuu ku sheegay in uu ahaa mid qof walba oo soo dhammeeya dugsiga sare uu qaban jiray. Waxa uuna yidhi: "Xafiiskaan hadda ka shaqeeyo waagaas la ima ogolaan jirin in aan gudihiisa soo galo maadaama aan waardiye ka ahaa." Shaqadaas ayuu sheegay in xasuus gaar ay u leedahay, balse dhowaan mar uu meel fagaraa ka sheegay ayay dad badani ku dhaliileen sababta uu sheegay, iyagoo ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid ceeb iyo foolxumo ku ah wasiirka. Wixii nin la qumanba ninbay tuur la
Sulaymaan Yuusuf Koore waxa uu sheegay in shaqooyin badan uu Somaliland ka soo qabtay tan iyo sanadkii 1991-dii. Xilal badan oo wasaaradda biyaha u dambeysay ayuu soo maray oo wasiirnimada kuma cusbayn, balse xilka wasaaradda warfaafinta markii dhowaan loo magacaabay ayuu sheegay in ay ahmiyad gaara u lahayd maadaama albaabkii uu ilaalin jiray haatan isaga lagu ilaaliyo.
Wasaaraddii aniga oo yar aan waardiyaha ka ahaa in aan wasiir ka noqdo macno gaara ayay ii samaynaysaa, qofkii maqlana macno gaara ayay u samaynaysaa, maadaama xilligaas aan ahaa wiil yar oo qori albaabka la taagan. Waxaa muhiim ah in qofku aanu isdhibin oo uu dadaalo, in qofka bini'aadamka uu shaqeeyo oo marxalad kasta la
badan iyo aniguba waxaan u arkaa inay guul tahay in aan wasiir ka noqdo halkii aan waardiyaha ka ahaa anigoo da'yar oo daruufaysan, ayuu yidhi wasiir Sulaymaan. Barnaamijka Shaqo Qaran oo ahaa mid ay taladiisa lahayd dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu ahaa mid dhallinyarada ama ardayda ka baxa dugsida sare loogu dari jiray shaqooyin 6 bilood ka hor inta aan laga dhigin 2 sano, waxaana xilligaasi la odhan jiray gurmadka mashaariicda qaranka. Hase yeeshee heerka nolosha uu soo maray wasiir Sulaymaan.
Ayaa ah mid dhiiragelin u leh, maadaama ay adag tahay in qofku wasiir ka noqdo albaabkii uu ilaalin jiray, waana mid ku dayasho gaara u samaynaysa dhallinyarada soo kacaysa ee Somaliland iyo Soomaaliduba. Taariikhda Wasiir Sulaymaan Yuusuf Cali Koore oo ah mid ku suntaysa halyeynimo, geesinimo, daacadnimo iyo dadaal shakhsiyadeed oo gaar ah ayaa u noqonaysa dhiiragelin toosan oo taban dhallinyarada soo koraysa ee maanta ku jirta dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Kumanaan dhallinyaro ah oo haysta waxay cunaan, waxay cabbaan iyo meel ay seexdaan, kuna nool guryihii waalidkooda ay ku soo koriyeen, ayaan inta badan dadaal ka samaynin waxbarashada, iyagoo ku guuldarraysto imtixaamaadka qaranka ee sanad walba la qaado, taasoo sabab oga dhigaan in macallimiinta waxbara aysan ahayn kuwo tayadoodu sarrayso, balse taa beddelkeeda dadaal la'aantu ay ka imaatay dhinacooda. Waana shakhsiyadda ka turjumaysa qofka xun ee aan lahayn aragtida saliimka ah ee uu wax ku toosinayo, taasoo noloshiisa anfacayso mustaqbalka dambe. Wasiir Sulaymaan taariikhdiisu waxay mihnad gooni ah siinaysaa kumanaan dhallinyaro ah oo soo koraysa, kuwaas oo mustaqbalka wanaagsan rajo ka leh in ay gaadhaan. Waxaana rajaynayaa in taladan ay noqon doonto mid ay isku dhiirageliyaan kumanaan ku nool geyiga Somaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel ay ku nool yihiin, aynu u noqon doonto taariikh ku dayasho leh kumanaanka Soomaalida ah ee la
Heerarka kala duwan ee waxbarasho. Haddaba waa su'aale, sideed wax ku soo baratay? Nala wadaa taariikhdaada, dhinaca madow, dhinaca quruxda badan, dhinaca kudayashada leh iyo dhinaca dhiiragelinta u samaynayso kumanaanka dhallinyarada ah. Waxaana nagu ballana inaan kusoo gudbinno taariikhdaada.